أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Lmujaadala. Suurat Lmujaadalana waa suurad kusoo degtay Madiino. Waxay ku bilaabanaysaa qiso haweeney la yidhaahdo Khawlata binti Thaclab, taas oo ninkeedii yani uu ka dhaartay oo uu kala mid dhigay yani hooyadii oo kale, oo uu ku yidhi hooyada ayaad igala mid tahay. Islaantaas oo nabiga u timid oo usoo dacwootay oo arrintaas xukunkeeda nabiga weydiinaysay, oo nabiguna uu ku yidhi xaaraan ayaad ka noqotay. Ayaduna ay yani ay dhahaysay ninkaan aad baan u jeclahay, caruur badan ayaanu dhalay, meelaan ka aadan male. Nabiguna markasta warkaas ay kusoo celiso uu leeyahay yani wax kale kuuma haayo. Ilaahay marka uu aayadahan kasoo dejiyey bilowga suuradda ah oo xukunka dihaarka iyo qofkii sidaas oo kale yidhaahda sida yani xukunkiisa uu noqonayo iyo kafaara gudkiisa ayaa laga hadlay. Kadib suuraddu waxay ka hadashay mawduuca sheekaysiga gaarka ah ee dadku ay si gaara u faqaan iyo sida yani ayna u fiicnayn oo arrintaas iyada ah gaaru faqitaanka dadka kale oo laga faqaayo inay qalbigooda waxgelinayso oo ayna fiicnayn, oo najwada arrinta la yidhahdo ama sheekaysiga ama faqa gaarka ah ee dadka gaarka looga faqaayo ama looga sheekaysanaayo aadaabta loo baahan yahay haddii arrintaasi la samaynaayo iyo sida yacni ay tahay in laisaga ilaaliyo wixii dhibaato dadka u keenaaya. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa yahuudda iyo sidii ay nabiga intay ugu imaadaan majliskiisa haddana ay waxyaabo kale u sheegi jireen oo salaan aan tii islaamka ahayn ay ugu salaami jireen oo ay ku habaarayeen. Kadib suuradda si faahfaahsan waxay uga sheekaynaysaa munaafiqiinta iyo sida ay u dhaqmaayaan iyo iimaan darridooda. Waxay kusoo gabagabaysaa suuradu xaqiiqada dhabta ah ee jacaylka ilaahay la jecel yahay in ay tahay inuu qofku wax walba ilaahay ka jeclaado, oo cid alle ciddii ilaahay manhajkeeda garab marta haba ahaata dadka ugu dhow asaga inuu ka beri noqdo oo banaanka uu ka istaago intay mu'miniin ay walaalo yihiin oo xisbiga ilaahay ay isku yihiin, ayaguna ay guulaysan doonaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alli arraxmaan naxariista guud lahaa, alli arraxiim naxariista gaaraneed lahaa. Qad samica allaahu, ilaahay waa uu maqlay qowla alatii tii warkeeda tujaadiluka doodaysay fii zawjihaa ninkeeda sha'nigiisa kugula doodaysay, watashtakii ilallaahi ilaahay u sheeganaysay. Wallaahu ilaahay yasmacu wuu maqlaayay taxaawurakumaa dood wadaaggiina ilaahay waa uu maqlaayay ee hadalka isku celcelinayseen. Ina allaha ilaahay samiicun alla maqla ayuu ahday basiirun oo arka. Aayaddan waxay kusoo degtay gabar la yidhahdo Khawla binti Thaclab oo uu qabay nin la yidhaahdo Aws binu Saamit. Yaa waxaa layidhi ninkeeda ayaa maalin damcay inuu yacni islaantiisaas inuu u tago, markaasay diiday, wuu ku xanaaqay. Markaasa wuxuu ku yidhi hooyaday ayaad igala mid tahay. Nabiga ayaa u imaatay sala allahu alay wasalam. Markaas waxaa tii rasuulka ilaahayow, ninkii la dhihi jiray Aws yani wuxuu igala mid dhigay sida hooyadii oo kale markii aan duqoobay oo laftayda ay jilicday, carruurna waan u haayaa yar yar ah, carruurtaasi haddii aan isaga siiyo oo carruurtaas iga qaatana carruurtii way dayacmaayaan oo hooyola-aan ayaa ku dhacaysa. Haddaan ka soo qaato oo aniga ila joogaanna carruurtii way gaajoonayeen, asagaa u shaqaynaya oo agteeda anigu waxba uma haya, gaajo ayaa qabanaysa, ee maxaan sameeyaa? Nabigu wuxuu ku yidhi anigu ma arko inuu xaaraan ninkaas kaa yahay unbaan arkaa, maadaama uu saas uu yidhi. Waxaa tii rasuulka ilaahay oo ninkaasi dalaaq muuna sheegin oo waan ku furay ima uusan dhihin, ee hooyadii baad igala mid tahay inbuu yidhi mahayna waan ku furay imuusan dhihin. Ninkaasi carruurtayda aabbahood ayuu ahaaday, dadka asaga ayaan ugu jeclahay, sidaas ayay u caddaysatay. Nabiga sal alla alay slam isagu wuxuu ku soo celiyaa un anugu wax kaloon kuu haayo ma jiro, ninkaas xaaraan ayuu kaa noqday. Ayaduna waxay ku soo celinaysaa carruur ayaan u haayaa, kama tegi karo, waan jeclahay. Asnaga wuxuu ku soo celiyaa anugu wax kaloon kuu haayo mana, ninkaas saas hadduu ku yidhi xaaraan ayuu kaa noqday. Markaasay ilaahay u sheegatay oo tiri arrinteeda ilaahay ayaan u bandhiganayaa. Markay sidaas ay tiriba waxyi ayaa soo degay oo xukunkan oo dihaarka la yidhahdo oo ruuxii sidaas oo kala sameeya oo islaantiisa yidhahdo hooyad ayaad igala mid tahay, yacni furiin ma aha oo saasi furiinku maaha, laakiin xukun kale oo dihaar la yidhahdo ayaa ka dhashay. Xukunkaasi wuxuu keenayaa qofkii sidaas yidhaahda in kafaara gud laga rabo. Markuu sadaqadaas uu bixiyo ama kafaara gudkaas markuu iska bixiyo, markaas kadib ayuu reerkiisii Ama xaaskiisa dib ugu soo noqon karaa oo mucaasharadii iyo la dhaqankii markaas ayuu samayn karaa, laakiin isagoo kafaaradii aan gudanin yani ma samayn karo. Xukunka dihaarka ayay aayaddu marka ka hadlaysa, oo qofkii islaantiisa yidhahdo hooyadaada igala mid tahay, wixii laga rabo inta aysan mar kale isku soo noqonin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alle araxmaani, naxariista guud lahaa. Alle araxiim, naxariista gaaranaad lahaa. Qad samica allaahu, ilaahay waa uu maqlay, qawla alatii, tii warkeeda. Waa gabadha yidhahdo Khawla binti Thaclaba. Gabadhaas waxaa li markii dambe oo ay duqowday yaa maalin waxay jidka uga hor timid Sayidina Cumar oo amiir almu'miniin ah. Markaasaa arrimo ay rabtay inay u sheegato ayay u sheeganaysay. Marka wuu la istaagay. Markaas ilaa ay yani arrinteedii ka dhammaysato oo warkii ay rabtay u sheegto ayuu muddo la taagnaa. Sayidina Cumar mid la socda wuxuu ku yidhi: "Islaantan way ku dahaysay, meeqa ayay meesha kugu haysay?" Wuxuu yidhi: "Islaantaan miyaa taqaana adugu? Waa islaantii Qur-aanka uu ku soo degay ee warkeeda Ilaahay uu maqlay ee xugun uu ka soo saaray. Maantoo dhan haddii ay meesha taagnaan lahayd oo arrimaheeda ay ii sheegan lahaydna, ilaa ay ka dhammaysato kamaanan soo dhaqaaqeen." Marka gabadhaasi sidaas ayay taariikhda ku gashay oo qadyadaas ayay xal u noqotay. Qof walba oo arrintaasoo kale ay qabsatana meeshii uu ku xallisan lahaa ayaa halkan ah. Marka gabadhaas magaceeda waxaa leedahay Khawla binti Thaclab. Marka gabadhaas hadalkay dhahaysay Ilaahay waa uu maqlay. Qad samica Allahu, Ilaahay waa uu maqlay, qawla alatii, tii warkeeda, tujaadiluka, doodaysay, fii zawjiha, ay fii sha'ni zawjiha, ninkeeda arrintiisa kugula murmaysay, wa tashtaki ila Allaahi, Ilaahay u sheeganaysay. Markii aad adigu tiri ama waxba kuuma hayo, oy warka kugu soo celisay oo aad haddana tiri waxba kuuma hayo, oo tiri Ilaahay baan u bandhiganaya arrinkayga, sheegashadaas ay Ilaahay usoo dacwootay, arrinteeda usoo sheegatay, Ilaahay waa uu maqlay. Wa tashtaki ila Allah, Ilaahay u sheeganaysay. Wallaahu, Ilaahay, yasmacu, wuu maqlayay, taxaawurakumaa, doodiina Ilaahay wuu maqlayay. Nabigow, markay warka ku tidhaahdo adna aad ku soo celinaysay, haddana ay kugu soo celinaysay, haddana aad ku celinaysay, arrintaas Ilaahay waa uu maqlaayay. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun, alla maqlo, basiirun, arka ayuu ahaaday. Aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim. Aayaddan waxay ka hadlaysaa asal ahaanba dihaarku inuusan fiicnayn oo ay tahay in la iska ilaaliyo. Yani qofku waxaa la rabaa aadaabta iyo islaamka inuu aada ugu dadaalo. Intuu hadhow isaga wax isku sameeyo, inuu hadhow haddana ka shallaayo dhibaatadaas uu sameeyey, ma fiicno. Marka horeba arrintan dihaarka la yidhaahdo ee ayagu ay yaqaaneen, qofku markuu yani islaantiisa u xanaaqo uu lahay hooyadii baad igala mid tahay uu leeyahay, horta asal ahaanba waxaas wax fiican ma aha, waa wax been ah, waa in la iska ilaaliyo. Marka arrintaasaa la dhaleecaynaya. Aladiina, kuwii, yudaahiruuna, dihaaraayeen oo yani xaasaskooda ku dhahaayeen hooyaday ayaad igala mid tahay, kuwa sidaas yidhaahda. Aladiina, kuwii, yudaahiruuna, xaasaskooda hooyadood kala mid dhigaayeen oo minkum, idinka idinka mid ah, min nisaa'ihim, haweenkooda kuwa ka dihaaraayeen oo hooyadood kala mid dhigaayey. Maa hunna, ma aysan ahaanin haweenkan ay leeyihiin hooyaday ayaad igala mid tahay, ummahaatihim, hooyooyinkood ma aha. In ummahaatuhum, hooyooyinkood ma aysan ahaanin, ila allaa'i, kuwii ma ogi, waladnahum, dhalay. Wa innahum, ayagu, layaquuluuna, waxay ku hadlaayaan, munkaran, wax la inkiro oo min alqowli, hadal ah, wazuuran, oo been ah. Wa in Allaha, Ilaahay, lacafuwun, alla cafin badan ayuu ada, kafuurun, oo dembiga dhaafa. Yani arrinkani waa arrin dembi ah, yani in been la sheego, leanna ruux markuu leeyahay islaantii uu qabay hooyaday ayaad igala mid tahay, oo ula jeeda yacni sida hooyaday ay xaaraan iiga tahay oo kale ayaad adiguna xaaraan iiga tahay, oo xaaskiisii xalaasha u ahaa uu iska xaaraantinimaynaayo oo uu dhahayo hooyaday oo kale ayaad igala mid tahay, arrintaasi waa beentood. Islaan shalay is arkeen oo shalayna isguursadeen inay hooyadood ku miisaaliyaan oo maxay hooyadooda caloosha ku qaaday oo yacni dhashay, haweenkani af laga yiri hooyada ayaad igala mid tahay hooye ku noqon maayaan, xaasaskii unbay weligood ahaanayaan. Marka hadal been ah oo xaqiiqadan waxba ka bedelaynin ha dhihina. Haddaad dhahdaan waa dembaabaysaan, dembigaasna Ilaahay baa iska kafuur raxiim oo iska dhaafa dembiga ma ogiin. Hadduu idinku qabanaayo oo idin dhihi lahaa maxaad saas u tidhaahdeen, hadal dembi ah oo aad gasheen ayuu hadalkaasi u ahaaday. Marka ha dhihina, iska ilaaliya, marka horeba ha ku hadlina arrinkaasi. Aladiina, kuwii, yudaahiruuna, dihaaraayeen oo minkum, idinka idinka mida, min nisaa'ihim, haweenkooda kuwa yacni hooyadood kala mid dhiga oo yidhahda hooyada ayaad igala mid tahay, maa hunna, ma aysan ahaanin haweenkoodu, ummahaatihim, hooyooyinkood ma aha. In ummahaatuhum, hooyooyinkood ma aysan ahaanin, ila allaa'i, kuwii unbay ahaadeen, waladnahum, dhaleen. Hooyadu waa hooyadii wax dhashay maahine islaan shalay la guursaday oo afka laga yidhi hooyadii baad igala mid tahay, hooye ku noqon maysa, kala mid noqon mayso. Hooyadu waa midii wax dhashay. In ummahaatuhum, hooyooyinkood ma aysan ahaanin, ila allaa'i, kuwii, waladnahum, dhaleen ma ogiin. Wa inahum, ayaga kuwa haweenkooda ku leh.
Hooyadii baad igala mid tahay. Layaquuluuna waxay ku hadlaayaan munkaran munkar, wax la inkiro oo min alqowli hadal ah, wazuuran oo been ah, been ayay sheegayaan. Maxaa yeelay islaantiisii wuxuu ku leeyahay hooyadii ayaad igala mid tahay. Arrinkaasi waa hadal been ah, xaqiiqa ma aha. Wa ina Allaha ilaahay lacafuwun, alla cafin badan oo ghafuurun dembiga dhaafa ayuu ahaaday. Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, aayaddan waxay ka hadlaysaa arrinkaasi haddii uu dhaco oo nin uu yidhaahdo xaaskiisa hooyaday baad igala mid tahay, arrintaas iyada xukunkeedu waxa uu yahay ma furiin baayo ruuxii sidaas yidhaahda islaantiisu xaaraan bay ka noqotay oo way furantay miyaa, mise waa wax kale? Ma ayna furmin, laakiin hadalkan uu yidhi yaa waxaa ka dhalanaysa in uu kafaaro la yimaado, kafaara gud inuu la yimaado, si dembi ayuu galay dembiga loogu dhaafo, si uu reerkiisi dib ugu soo noqdo, islaantiisi ay caadi ugu noqoto oo sidii markii hore ay u noqoto intuusan dhihin hooyadii baad igala mid tahay. Waxyaabaha looga baahan yahay muxuu samaynaya ruuxii sidaas ay ka dhacdo? Waaladiina kuwii yudaahiruuna min nisaa'ihim, haweenkooda hooyooyinkood kala mid dhigaayeen, uma yacuuduuna laabanaayeen ama noqonaayeen limaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen, kuwa raba inay ka laabtaan oo hadday shalay yidhaahdeen islaanta hooyaday baad igala mid tahay, maanta rabaan inay arrinkintay dib uga laabtaan, hooye aysan kala mid ahayn ay tahay islaan uu qabo oo reerka u joogta oo siday u dhaqmi jireen inay u wada dhaqmaan haddii uu rabo oo uu dib uga soo laabto hadalkii horey u yidhi. Waaladiina kuwii yudaahiruuna dihaaraayeen min nisaa'ihim haweenkooda hooyadood kuwii kala mid dhigaayey, uma yacuuduuna noqonaayeen limaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen dib uga noqonaayeen oo dihaarkii ama hooyadii baad igala mid tahaydii dib uga laabanaayeen, fa taxriiru raqabatin, ay fa calayhim korkooda waxaa aaday taxriiru raqabatin, qoor inay xoreeyaan, addoon la leeyahay in ay intay iibiyaan ay xoreeyaan ayaa laga rabaa. Yani addoonnimadu waxay ahayd marxalad berigaas dadku ay mari jireen oo waa la is addoonsan jiray. Islaamkuna ayadoo arrintaas jirtay unbuu yimid, arrintii jirtay unbuu habka ugu quruxda badan ee ugu fiican ula dhaqmay, oo ah ruuxii adiga ku addoonsanaya adna waad addoonsanaysaa, laakiin adigu waxaad ku dhaantaa ood kaga fiican tahay addoonnimada hadafkuuma ahee, waa mucaamalatun bilmithli, si lagula dhaqmayn baad ula dhaqmaysaa, waa dadku waa la xoraynayaa. Marka albaabka haddii laga soo geliyo oo addoonnimadii albaabka yani uu xagga ka furan yahay, xagga kalena albaab kale ayaa kasii baxsan oo dadka in la xoreeyo oo la sii daayo oo yani dadka aan la addoonsanin ayuu islaamka uu rabaa. Markaas axkaamtiisa qaar ka mida wuxuu ku dhisaayaa si ruuxii uu dembigii uu galay oo uga toobad keeno, inuu ruux la leeyahay intuu iibiyo inuu xoreeyo oo sii daayo, laanna dadka in la xoreeyo ayaa la rabaa. Maxaa yeele dadka waxaa la rabaa dhammaantood inay dad siman ay noqdaan oo ilaahay wada caabuda oo ay noqdaan rabban waaxidan dad caabuda, ayaga dhexdooda inaysan is addoonsanin oo addoommo aysan isu noqonin isgumaysanin. Marka kuwa oo haweenkooda ka dihaareen oo hooyadood kala mid dhigay kadibna ka laabtay, waxaa korkooda oo laga rabaa fa taxriiru raqabatin, qoor in la xoreeyo ayaa laga rabaa, min qabli an yatamaasa, intayna istaabanin ka hor, yani intuusan ninkii reerkiisii dib ugu soo noqonin oo mucaasharadii iyo arrintii ka dhexayn jirtay intayna samaynin ka hor, horta waa inuu ruux soo xoreeyo addoona oo laleeyahay. Daalikum arrinkaas ayaa tuucaduuna laydinku wacdinayaa bihi asaga, arrinkaasaa laydinku waaninayaa arrinkaas inaad samaysaan. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun alla og ayuu ahaaday. Yani axkaamta dihaarka oo ka bilaabanaysa qoor in la xoreeyo ayaa laydinku wacdinayaa. Marka sidaas yeela, ilahay waxa aad samaynaysaan waa og yahay. Faman lam yajid, qofkii qoor la xoreeyo aan helaynin oo sababta u helayana ay tahay kharash uu kusoo gada ma haysto oo waa faqiir, amase asal ahaanba xilliga la joogo ayayna jirinba, sida hadda xilligan innagu aan joogno oo kale, ruuxu la yidhahdo qoor xoree, hadduu magaaladeena meel walba uu tago, suuq walba hadduu wareego, ruuxu la leeyahay oo addoona oo uu xoreeyo ma soo helaayo. Marka hadday taa dhacdo addoonkii la waayo, ama asal ahaanba loo waayo, ama lacagtii uu ku gadi lahaaba uu waayo, faman lam yajid qofkii aan helaynin, fa siyaamu shahrayni, ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda, mutataabicayni oo israacraacsan, min qabli an yatamaasa, intayna istaabanin ka hor. Wuxuu soomayaa 2 bilood, yani 60 maalmood oo isku xiriirsan ayuu soomayaa. Marka bal hadalkiisii wuxuu usoo jiiday ee dhibaato afeeri, arrin uu ka maarmi lahaa oo wax natiijo ama faa'iido uu ka gaari aysan jirin unbaa xanaaq ka keenay daraaddii islaantiisi wuxuu ku yidhi hooyaday baad igala mid tahay. Hadduu islaantii rabo inuu dib ugu soo laabto oo arrintii uu ka noqdo, si arrintii uga noqdo waxaa laga rabaa haddii qoor uu xoreeyo uu waayo in uu soomo 60 maalmood. Marka afkiisa ayuu isku halaagay oo yani xukun adag ayaa korka laga saaray, 60 maalmood oo isku xigta.
Haddii maalin uu dhexda ka bixiyo, intii uu soo soomay way gubanaysaa, marka unbu haddana bilaabayaa. Marka waa ciqaab, waa arrin adag. Saas waxaa loo yeelayaa inaan gabdhaha lagu ciyaarin oo aan yani wax aan jirin lagu sheeg sheegin oo hooyaday baad igala mid tahay inaan la dhihin. Maxaa yeelay arrin been ah way arrintaas iyada ah. Qofku hadduu xanaaqo, xanaaqiisa inuu ceshtaal rabaa maahine inuu hadal beena uu ku hadlo lama rabo. Marka qofkii aan qoor uu xoreeyey aan helaynin, waxaa laga rabaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo israacraacsan, min qabli an yatamaasa, intayna istaabanin ka hor. Faman lam yastadic, qofkii aan karaynin soonka waajibka ee Ramadaanka ayaa sidoo kale qofkii aan karaynin fidye ayuu bixiyaa, yani raashin ayuu bixiyaa. Tanna waa la mid oo ruuxii ama xanuun haya daraaddii ama duqnimo haysa daraaddeed aan soonka karaynin, inuusan karayninna wax isagu iska go'aansan ma ah oo intuu saa u fiiriya, akhi, 60 maalmood oo soo socota miyaad macnaha soomi kartaa? War ma soomi kartide, yani dhinaca kale u wareeg. Marka arrinku sidaas maaha. Soomitaan karitaan la'aantu waa sidii soonka caadiga ee Ramadaanka ah ee qofkii kari waaya, asbaabta inuu ku kari waayo ee waxaa xadidaayay caafimaadka xadidaayay, dhakhtarka ayaa xadidaayay. Oo hadduu qofku maalan cudur uu qabo aan gaajada u adkaysan karaynin, waxaa loo fasaxayay inuu iska afuro, kadibna uu fidyo iska bixiyo maalinkiiba hal mud oo raashina inuu soonka iska bixiyo ayay ahayd. Dihaarkan qofkii sameeyey haddii uu sidaas oo kale noqdo oo uu xanuunsan yahay ama uu duqoobay, wuxuu iska bixinaya raashin ayuu iska bixinaya. Laakiin ruuxii dhalinyaro ah oo sida caadiga soonka markii la joogay bay soomi jiray, haddii dihaar uu ka dhaco, sidaas si lamid a ayaa wuxuu u soomayaa 60 maalmood oo isku xiriirsan intuuna taaban xaaskiisii ka hor. Qofkii aan karin marka, faman lam yastadic, qofkii aan awoodin oo inuu 60 maalmood soomo qofkii aan karaynin, fa icaamu ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday idcaamu quudin 60 miskiinan, 60 miskiin inuu wax siiyo. Marka tani waa midan haddii la waayo ayaa tan loo wareegayaa. Oo waxaa jirta arrin la yidhaahdo Qur'aanka aw hadday soo gasho, masalan sida kafaaratulyamiinka oo kale, qofkii kafaaratulyamiin ay ku waajibtay intuu dhaarto, dhaartiisa waxay tahay fakafaaratu, yani kafaara gudkiisa oo ah laa yu'aakidukum Allahu bilagwi fi aymaanikum walakin yu'aakidukum bima caqadtum alaymaana fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsadi ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqabatin. Aw awdaas haddii la yidhaahdo waxa waa litakhyiir, waa khiyaargelin, ama midan samee ama tan samee ama tan samee. Laakiin haddayna aw ayna ahayn, midii la isfaray ayaa la samaynayaa. Haddii taa la kari waayo ama la waayo ayaa tii ku xigta loo soo gudbayaa. Ee bimacnaa saddexdii oo yaalla adu kama xulxulanaysid. Masala iyadoo qoor la xoreeye la heli karo, ma dhahaysid qoortan lacagteeda qaali ayay igu tahay, soon ayaan u wareegayaan. Yani haddii aad masalan soon adoo lagaa rabo inaad soonto, adoo soonkii kari kara inaad wareegto oo tirahdo ma soomi kare, waxaan samaynayaa inaan raashin aan iska bixiyo. Marka axkaamtu isdaba taaltaalaan. Tan hadday suurtageli weysa ayaa tan loo leexanayaa. Tan koowaad waxay waa taxriiru raqaba. Faman lam yajid, qofkii aan helaynin taxriiru raqaba, ya waxaa laga rabaa 2 bilood. Faman lam yastadic, qofkii labada bilood aan karaynin, fa idcaamu 60 miskiinan, waxaa korkiisa ah in uu quudiyo 60 miskiinan, yani 60 miskiin inuu quudiyo. Daalika arrinkaas lasoo sheegay oo axkaamta dihaarka ah, litu'minuu billaahi, Ilaahay inaad rumaysaan, iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan ayaa loogu talagalay. Bimacnaa hadda waxaa laga hadlaayey axkaam ayaa laga hadlaaye, caqiide lagama hadlaynine. Iimaanka hadda soo noqday muxuu yahay haddana ilahay haddaad Ilaahay rumaynaysaan? Bimacnaa Ilaahay rumayntu yani caqiide ahaana Ilahay waaxidnimadiisa in la rumeeyo waa la rabaa. Dhinaca kale sharcigiisa axkaamta uu soo dejiyey in lagu dhaqmana waa iimaanka ayaa keenaya. Haddii marka sharcigiisa la diido oo axkaamta Ilahay uu soo dejiyey lagu dhaqmi waayo, yani iimaanka la sheeganayo ee Ilahay baan rumaysanahay ah aawe marka muxuu faa'iideeyey? Ilaahay rumayntiisa waxaa ka mid ah arkaan iimaanka Ilaahayna in la rumeeyo, kutubtiisana in la rumeeyo. Kutubta waxaa loo rumaynayaa in loo soo dejiyey kutubtaani in ummadda lagu xukumo. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaas, si aad dadka u kala xukunta ayaa kitaabkan lagugu soo dejiyey. Marka qofkii la yidhaahdo masalan axkaamta Ilaahay waa sidaas, axkaamtaas qaadashadeeda waa iimaan, diidmada axkaamta Ilaahay oo la diidana waa iimaan daro. Marka daalika sidaas arrinkaas la soo sheegay ee axkaamtii qofkii xaaskiisa hooyadii kala mid dhiga waxa ku waajibaya lasoo cadeeyey oo sidaas yeela, sidaas yeela, sidaas yeela la idiin soo yidhi, waa litu'minuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa inaad rumaysaan oo sharcigooda aad ku rumaysaan oo sharcigooda aad fulisaan ood qaadataan. Lianna sharciga Ilahay haddii la qaadan waa iimaan ma jiraayo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Yani ma rumaynaayaan Ilaa ay adiga xaakim kaa dhigtaan. Marka dalika litu'minuu billahi warasuulih. Wa tilka taas xuduudullah, waa Ilaahay sohdintiisii, waa axkaamta Ilaahay. Boqor walba waxaa le wuxuu leeyahay seero aan loo soo dhaafi karin. Alaa ina likulli malikin ximan, alaa ina xima Allahi maxaarima. Ilaahay yani seeradiisa ama xeradiisuna waa wixii uu xaaraantinimeeyey, axkaamtiisa ayaa Ilaahay seero u ah. Marka qofkii dihaar sameeya axkaamta ka waajibaysa waa sidaas. Wa tilka taasi xuduudullah, waa Ilaahay xuduudiisa. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun mu'limun oo xanuujiye ayaa u sugnaaday. Marka firi, gaalo ayaa laga cabiray meeshan. Gaalo maxaa soo geliyey? Yani xukunkii Ilaahay oo la diido waa gaalnimo, xukunkii Ilaahay oo la ogolaadana waa dalika litu'minuu billahi warasuulih. Wa tilka taas xuduudullahi, waa Ilaahay suhdintiisii. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, leanna waa kuwa xuduudda Ilaahay ka tallaabaya oo Ilaahay manhajkiisa aan ku taqayudaynin. Marka gaaladaasi cadaab xanuujiye ayay leeyihiin. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha, Ilaahay khilaafaayeen, wa rasuulahu, rasuulkiisa kuwa khilaafa, kubituu, waa la dulleeyey, kamaa kubita aladiina kuwii sida loo dulleeyey oo kale, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Yacni diin la'aanta, Ilaahay manhajkiisa oo la garab maro waa lagu dulloobaa. Laakiin waxaa la isaga dhigayaa maanta in Ilaahay diintiisa la qabsado dhibaatada iyo takhallufka iyo dib u dhaca diin qabsashadu inay keenayso, waana cagsi oo diinta la garab marsan yahay ayaa dhibaatada ka dhalanaysaa, waana ciqaab Ilahay uu ku ciqaabo cid walba oo diintiisa garab marta. Waman acrada can dikrihi fa ina lahu maciishatan danka. Marka ina aladiina kuwii yuxaaduuna Allaha, Ilaahay kuwa khilaafa, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, kubituu, waa la dulleeyey kuwaas, kamaa kubita aladiina, sidii kuwii loo dulleeyey oo kale, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la khilaafo waa lagu dulloobaa. Waqad anzalnaa, waan soo dejinay, aayaatin, aayada ayaan soo dejinay, bayinaatin oo cadcad, aayada cadcad ayaan soo dejinay, axkaam waadixa oo la fahmi karo oo la fulin karo ayaan soo dejinay. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, muhiinun oo ihaaneeye ayaa u sugnaaday. Gaalada waxaa aayadaa la soo dejiyey ilaa aayadaha ayay diideen. Kuwa aayadaha Ilaahay diida waa gaalay noqdeene. Waqad anzalnaa aayaatin bayinaatin ayaan soo dejinay. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab muhiinun oo ihaaneeya ayaa u sugnaaday. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican, ay wadkur, xus, yowma maalin yabcahuhum Allahu, Ilaahay uu soo bixin doono, jamiican dhammaan khalqigii oo dhan markuu Ilaahay soo bixin doono dadka u sheeg. Yowma maalin yabcahuhum Allahu, Ilaahay uu soo saari doono, jamiican dhammaan, fa yunabi'uhum, uu u sheegaayo, bimaa camiluu, wixii ay soo camalfaleen ayuu u sheegayaa. Axsaahu Allaahu, Ilaahay waa uu koobay camalkii ay samaynaayeen, wax Ilaahay ka fakaday oo la iloobay ma jirto. Wanasuuhu, ayaguse way iloobeen. Yani qofka camalka samaynaayo wuu ilowsan yahay taqriiban, qofka intii uu soo maraayey wixii dembi oo galaayay yani wuu hilmaamaya. Laakiin waxaa jooga malaa'ig aan ayaga waxba hilmaamayninoo wax alla wixii uu ku hadlo ama ficil ee uu sameeyo markiiba way diiwaangelinayaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadhow aakhare markii la tagana kitaabkii lagu soo qoray acmaashiisa unbaa la hor dhigaaya. Markaas waxaa laleeyahay: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhriso, asaga ayaa xisaabka ugu filan eh. Marka maalintaasi dadka uga sheekee. Hadda maalin camal ayay joogaan, laakiin berri waxaa imaan doonta maalin abaalmarin oo qofku wixii halkan uu ku shaqaysto oo halkaa uu la tegi doono. Yowma maalin yabcahuhum Allahu jamiican, Ilahay uu soo bixin doono dhammaantood, fa yunabi'uhum bimaa camiluu, uu u sheegi doono wixii ay soo camalfaleen. Axsaahu Allahu, Ilaahay waa uu koobay oo camalkooda wuu koobay. Wanasuuhu, ayaguna way iloobeen camalkoodii oo ma ay xusuusnaayen, laakiin waa loo qoray. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, shahiidun, markhaati ayuu Ilaahay ka yahay. Wax Ilaahay ka qarsan ma jiro, wax walba cir iyo dhul wixii ahaaday. In Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, shahiidun, markhaati ayuu ka yahay. Qof walbana wuxuu samaynaayo Ilaahay wuu og yahay, wuu arkayaa, waana loo qorayaa, hadhowna waa lagu abaalmarin doonaa. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.